Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa taariikhda fog oo ay leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Muqdisho waxay leedahay taariikh fog, taas oo ah mid soo jirtay qarniyo badan, waxaana soo maray bulshooyin kala duwan oo ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxay leedahay taariikh soo jireen ah oo ka kooban xiriir ganacsi iyo mid bulsho, waxaana soo maray maamullo kala duwan oo ka arrimin jiray Muqdisho. Muqdisho waxay caasimad u tahay dalka Soomaaliya. Waxay ku taallaa galbeedka badweynta Hindiya. Waa magaalo qurux badan oo indhaha soo jiidanayso bilic ahaan, waxayna badweynta Hindiya kaga wareegsan tahay saddex jiho. Magaalada Muqdisho waxaa dhidibada loo aasaasay waqti aad u fog oo taariikhyahanadu ay isku khilaafeen in magaalada Muqdisho la aas-aasay qarnigii labaad ama kii saddexaad ee taariikhda miilaadiga, taas oo ah xilli fog oo ay soo martay marxalado kala duwan magaaladu. Muqdisho waxay ahaan jirtay xarun ganacsi iyo marin kala qaybiya Indiya iyo Yurub inta aan la qodin kanaalka Suweys iyo jasiiradda Carabta iyo xeebaha Afrikada Bari. Muqdisho waxay ka koobnaan jirtay lix xaafadood oo ay degnaayeen qabaa'il. Xaafad kastana waxaa xukumi jiray shiikh. Xaafaduhu waxay lahaayeen golaha odayaasha sida qaabka federaalka oo kale, kaas oo kulmin jiray dhammaan xaafadaha loogana tashan jiray arrimaha magaalada. Qarnigii afraad ee taariikhda miilaadiga, magaalada Muqdisho waxay isku beddeshay nidaam ama maamul u eg saldanad, taas oo ka dhigtay in Muqdisho ay gashay marxalad kale oo cusub, weji cusubna u furtay dhammaan dadkii ku noolaa magaalada xilligaas. Magaca loo yaqaano magaalada oo xilligan ah magaalada Muqdisho halkee ayuu ka yimid? Waxaa ka jira isagana khilaaf ahaan halka uu ka yimid magaca Muqdisho. Taariikhyahano badan ayaa waxay isku khilaafeen magaca magaalada Muqdisho asal ahaan meesha uu ka soo jeedo, waxaana la sheegaa in magaalada markeedii hore la dhihin jiray Xamar iyo magacyo kale oo la mid ah sida Xamar Jajab, Xamar Cadde iyo kuwo kale. Waxaana macquul ahayd in magacyadaas dhammaan magaalada loogu yeeri jiray waqtiyo kala duwan, ayna magaalada qadiimi ahayd, ayna soo martay marxalado kala duwan sida isbedelada xagga qaabka dhismaha, deegaanka iyo siyaasadda. Qaar ka mid ah taariikhyahanada ayaa waxay caddeeyeen magaca Xamar inuu ahaa kii ugu horreeyey ee magaalada loo bixiyo, laakiin hadda waxay isku khilaafaan micnaha Xamar oo ah magac bulshadu ay aad u wada taqaano, weliba dhanka suugaanta iyo maahmaahyada Soomaalida. Ilaa iyo waqtigan aanu ku jirnana ay adeegsadaan dad badan magaca loo yaqaano Xamar. Micnaha ereyga Xamar carabi ahaan waa Alxamraa. Qaar kale magacaas waxay ku macneeyaan oo ay sheegaan in ay ka timid kelmadda Ximyar oo ahayd dowlad islaamka ka hor xukumi jirtay Yemen. Dowladdaas waxay gacanta ku haysay ganacsiga xeebaha bariga Afrika oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Magacaabidda magaalada Muqdisho waxaa la sheegaa in magacaas asal ahaan uu ka yimid kelmadda Maqcad Shaah, taas oo loola jeedo kursiga boqorka, ama sidoo kale meesha ugu wanaagsan ee uu boqor ku fadhiisto ama xarunta uu ka dhigto. Sida la sheegay, Muqdisho waxaa qarnigii lixaad ee hijriyada xukumi jirtay Farisiyiintii. Marka Soomaalida waxay kari waayeen ku dhawaaqidda Maqcad Shaah, waxayna u beddeleen magaca ah Muqdisho. Waa laba eray oo kala duwan. Ereyga maqcad waa carabi, ereyga labaad ee shaahna waa Farisi oo loola jeedo boqorka, taas oo loo macnayn karay in magaalada aas-aaskeedii dadka Farisiyiinta ay qayb weyn ku lahaayeen, maxaa yeelay ereyada Farisiga ayaa aad looga isticmaali jiray magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Carabta iyo xeebaha Soomaaliya waqti aad u fog. Waxa ayna badi taariikhyahanadu qireen in magaalada Muqdisho uu islaamku soo gaaray intii ay magaaladaas soo shaacbixin, waxayna soo shaacbaxday markii ay dadka magaalada dhammaantood ay qaateen diinta islaamka, ayna soo wada galeen, waxayna noqdeen dad aad looga yaqaana gobolka, taas oo keentay in dhammaan xeebaha Afrikada Bari oo ka kooban Sinsibaar, Soomaaliya iyo Jabuuti loogu yeero magaalada Muqdisho markii ay dadkeedii galeen diinta islaamka, markaas oo ahayd qarnigii koowaad ee hijriga, waxayna noqotay derbiyadii adkaa ee difaacidda diinta islaamka. Qaar ka mid ah taariikhyahanada ayaa waxay iyaguna sheegaan in dadka magaalada Muqdisho asal ahaan u dhashay ay ahaayeen dad culummo u badan iyo rag diinta lagu yaqaanay, kuwaas oo horseed u ahaa dhaqdhaqaaqyadii fidinta diinta islaamka ee Soomaaliya, isla markaana door weyn ka soo qaatay in diinta islaamku ku fido bariga iyo bartamaha koonfurta Afrika. Dadkaas oo fikirkoodu ilaa iyo hadda uu ka jiro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muqdisho waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan marka loo eego dunida oo idil. Waxaa jira magaalooyin badan oo ku yaala dunida inteeda kale, dhisme ahaan iyo magac ahaanba waa ay ka dambeeyaan marka loo eego taariikhda fog oo ay leedahay magaalada Muqdisho. Muqdisho oo ah magaalo leh taariikh fog ayaa taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in ay ka koobnaan jirta lix xaafadood. Waxa ay sheegeen in magaaladu ay ahayd magaalo kooban, dadka deggan ay ahaayeen dad tiro yar, waxayna sheegeen in ay ka koobneed lix xaafadood oo keliya, taas oo xaafad walba ay lahayd maamul u gooni ah, nin mas-uul ahna uu ka talin jiray. Waxaana jirtay golo guud oo ay ku midaysnaayeen lixda xaafadood oo ay Muqdisho ka koobneyd. Balse maanta marka la eego, Muqdisho aad ayay u weyn tahay, waxayna ka weyn tahay lixdii xaafadood oo loo bedelay xitaa lix degmo, waxayna dhammaan ay ka kooban tahay magaaladu 17 degmo. Taas ayaana ka dhigaysa in korarka xilligan jira iyo kii hore marka la isbarbar dhigo uu 10 mar ka badan yahay. Muqdisho waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu magac dheer qaaradda Afrika. Xilligan waa magaalo leh xiriir wanaagsan oo ganacsi. Waxay ka soo kabanaysaa burbur lixaad leh oo soo gaaray ku dhowaad 30 sano, taas oo keentay in Muqdisho uu ku yimaado dib u dhac. Dadka ku nool Muqdisho ayaa waxaa lagu qiyaasaa tir ahaan in ay gaarayaan 4 milyan oo ruux. Dowladdii dhexe ayaa xilligii ay jirtay waxaa Muqdisho lagu qiyaasay in ay ku nool yihiin dad gaaraya 2 milyan, waxaana xilligan Muqdisho marka la eega ay tahay mid aad u korortay dhismo ahaan iyo weliba dad ahaan. Tirada dadka oo korortay iyo dhismooyinka iyo magaalada halkii ay ku sineed. Muqdisho xilligan waa ay sii faaftay, waxayna tahay magaalo aad u ballaaran. Dowladdii dhexe markii ay burburaysay ayaa Muqdisho waxa ay ku koobneed meelaha qaar ee gobolka Banaadir, balse xilligan ayaa waxay noqotay in Muqdisho ay degan yihiin dad ka badan dadkii hore ugu noolaa, waxayna dhismayaasheedu yihiin kuwa aad u fog. Waxaana sidoo kale Muqdisho xilligan dadku ay ka degan yihiin duleedyada. Taas ayaana kuu muujinaysa in Muqdisho ay hore u socoto. Marxaladihii kala duwanaa iyo maamuladii isbedelay ee Muqdisho soo martay ayaa qaarkood waxay u horseedeen horumar, halka kuwa kalena ay geliyeen dib u dhac. Waana midda keentay in Muqdisho magaalooyin badan oo ay ka horraysay dhismo ahaan iyo magac ahaanba ay xilligan ka dambayso. Marka laga tago dadka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho waxay soo martay xilli ay ku noolaayeen bulshooyin kala duwan, kuwaas oo ka soo jeedo waddamada qaar ee caalamka, waxayna si nabad ah ay ugu noolaan jireen Muqdisho, iyagoona wax la qaybsan jiray bulshooyinka kala duwan ee ku noolaa Muqdisho oo ay qayb ka yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxayna iyagu ahaayeen kuwo xiriir ganacsi iyo xiriir bulshaba la leh bulshada Soomaaliyeed ee ku noolaa Muqdisho xilligaas. Taas ayaana waxay ka dhigneed in Muqdisho ay soo martay marxalado aad u wanaagsan. Meelaha ay ku horumarsaneed magaalada Muqdisho oo ay kaga horreysay caasimadaha qaar ee caalamka ayaa waxaa ka mid ahaa dhinaca waxbarashada, waxaana jirtay in bulshooyin ka mid ah kuwa caalamka ku nool ay wax ka baran jireen xarumaha waxbarasho ee ku yaallay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ahaa xarumaha waxbarasho ay wax ka baran jireen sida iskuullada iyo jaamacadaha, iyadoo intaasi ay dheeraayeen in noloshooda ay ku tiirsaneed magaalada Muqdisho xilligaas. Muqdisho wakhtigaas waxaa loo arkayey mid ku horumarsan dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale dhanka nolosha, waxaana dadyooga qaar ee xilligaas Muqdisho ku noolaa oo bulshooyinka qaar ee ka soo jeeda waddamada qaar ee caalamka ay aaminsanaayeen Muqdisho inay tahay meel kaga wanaagsan xagga nolosha dhulkii ay ka yimaadeen. Taas ayaana ku kaliftay in Muqdisho ay deegaansadaan. Qaarkood ayaa sida la sheegay waxay Muqdisho ku lahaayeen ganacsiyo ballaaran, iyagoo ganacsiga ay ku lahaayeen Muqdisho aanan u oolin waddankooda. Marka la isbarbar dhigo xarumaha ganacsi oo xilligaas dadka ajnabiga ay ku lahaayeen Muqdisho iyo ganacsiyada waddankooda ayaa waxaa aad u horumarsanaa una ballaarnaa ganacsiga ay ku lahaayeen Muqdisho. Waxay rumaysnaayeen ama ay aaminsanaayeen in Muqdisho ay tahay meesha keliya ee ganacsigoodu uu ku horumari karo, noqon karana mid siyaada ama mid xilligaas u kordha. Muqdisho oo ahayd meel isku xirta waddamo badan oo qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaaradda Yurub, meelaha ugu badan ee dadkoodu ay ganacsiga u soo aadin jireen iyo nolosha ayaa waxaa ka mid ahaa waddanka Indiya loo yaqaano maanta. Waxa uu ahaa waddan bulshadiisu ay aad ugu noolaayeen Muqdisho, sidoo kalena waxbarasho, ganacsi iyo nololba ay ku haysteen Muqdisho. Taas ayaana ka dhigneed in Muqdisho wakhtigaas ay ahayd meelaha ugu wanaagsan ee caalamka ee dadku ay u soo doontaan nolosha iyo waxbarashada. Macallimiin ajnebi ah ayaa xilligaas Muqdisho oo arkayey meelaha dhaqaalaha ay ka helin karaan, iyagoo wax ka dhigi jiray jaamacadaha ku yaalla Muqdisho iyo sidoo kaleeto xarumaha qaar sida iskuullada iyo goobaha kale. Waxayna la mid ahaayeen dhinaca nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa Muqdisho xilligaas, iyagoo rumaysnaa in ay wax la qaadanayaan waxna ay la qaybsanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed xilligaas. Wax walba ayaase waxa ay isbedeleen markii Muqdisho ay gashay marxalad dagaal, dowladdii dhexena ay meesha ka baxday. Maalin qura ayayna bulshooyinkii ku noolaa Muqdisho, sida kuwii ganacsiga ku lahaa iyo kuwii deganaanshiyaha ama waxbarashada u soo aadi jiraba, ay iskaga huleeleen, maadaama dagaalku uu dhexeeyo dad Soomaaliyeed oo deggan magaaladii Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ayna yihiin dadka milkiyadda u leh Muqdisho. Sidaas darteedna waxaa isaga qulqula maalin cad oo ka hayaamay dadkii ajnebiga ahaa ee Muqdisho ku noolaa. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan oo aan halkan kusoo gebagabeynaynaa taariikhda fog oo ay leedahay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Waxaad kala socoteen oo aad ka daawanayseen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa janalka.